Xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axadii shalay ka dhacay guud ahaan 31-ka gobol ee dalka Turkiga. Xisbiga magaciisa loo soo gaabiyo CHP ayaa dib ugu guuleystay guud ahaan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Izmir, sidoo kalena ka faramaroorsaday xisbiga talada haya ee AKP. Magaalooyinka uu aada ugu xoogganaa islamarkaana ay taladoodu hayeen kahor doorashadii shalay. Guusha xisbiyada mucaaradka ah ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AKP oo rajo ka qabay inay dib u soo ceshadaan caasimadda ganacsiga ahna magaalada ugu weyn Istanbul, gacantoodana ka baxday sannadii 2019. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Turkiga, duqa magaalada Istanbul Ekrem oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee CHP ayaa codbixinta Istanbul ee shalay ka helay 50.6%, halka musharaxa matalaya xisbiga AKP ee muxaafidkana oo magaciisa loo yaqaano Murat Kurum uu horay u soo noqday wasiirka deegaanka oo uu helay 40.5% codadka laga dhiibtay guud ahaan 31-ka gobol ee dalka Turkiga. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu guuleystay duqa magaaladaasi Mansuur Yafes oo ahaa duqa Ankara tan iyo sanadii 2019, islamarkaana ka tirsanaa xisbiga CHP. 25% ayuu kaga badiyey musharaxiinta ku tartamayey jagadan. Xisbiga mucaaridka ah ayaa doorashadii Axaddii shalay dhacday ku guuleystay ilaa 36 gobol oo ka mid ah 31-ka gobol ee dalka Turkiga, taasoo ka dhigan guushii ugu weyneyd ee ay ka gaadhaan madaxweyne Erdogan tan iyo markii uu talada Turkiga la wareegay sanadii 2002-dii. Khudbad uu xalay ka jeediyey qasriga madaxtooyada ayuu Erdogan waxa uu ku qirtay guuldarrada xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii shalay dhacay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in shacabka uu fariin u diray, fariintaasi oo uu xisbigiisa ay falanqayn doonaan oo ay si geesinimo leh ay u qiran doonaan guuldarrada soo gaadhay. Nasiib darro, 9 bilood kadib guushii doorashadii 28-kii Mey, waxaanu heli weynay natiijadii aanu ka rabnay doorashadan dowladaha hoose. Qaladaadkayaga dib ayaanu u sixi doonaa, islamarkaana waxaanu toosin doonaa wixii gafee naga dhacay, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ahayd mucaaridka oo rajo ka qabay inay doorashada madaxtinimada ee sanada 2028-ka ay kaga guuleystaan xisbiga talada haya ee Erdogan.